Galab wanaagsan idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Salaasa, 21-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii oo gowa. Wararkan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ciidankii Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa Eritrea oo maanta qaarkood Muqdisho ku soo noqdeen. Imisay ahaayeen?
Walaalkay, tira ma raba inaan kuu sheego, laakiin ciidankii oo Soomaaliyeed oo tababarka ugu maqnaa dalka dibadiisa oo dalka Eritrea ku maqnaa, tababarkii uu soo dhammaaday, qeybtooda ugu horeysay maanta ay soo degeen.
Madaxweynaha Ukraine oo socdaal ku tegay Maraykanka oo uu taageero dheeraada halkaa kaga dalbanayo. Dadka ka cabanaya in guryo dowladeeda oo hore ay xukuumadda deegaanku u dejisay haatan qasab lagaga saarayo. Hase yeeshee maamulku wuxuu leeyahay:
Walaal, si guud marka hore ma jirto wax guryo ah oo dad laga saarayo oo la barbixinayo. Waa laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Mana jiraan cid laga saarayo, laakiin waxaa badan baahida guryaha. Guryo la'aan fara badan baa jirta. Saa darteed resource aan haysano guryo inaan dadkeena wixii laga gelin karo in la gaarsiiyo ayay u baahan.
Fallaagada Tigraay oo ciidamada Eritrea ku eedeeyey inay gargaarka shacabka ka hor joogsadeen iyo wadahadalla ka bilaabmay Nairobi. Soomaali ka soo qaxday deegaanadii ay Canfarta ku dirireen. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaana Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane. Marka horese dhegaystayaal, warkii dunida iyo Faadumo Taxadar Yuusuf. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Ciidamo ilaala ayaa boqolaal gabdhood oo arday ah u diiday inay gudaha u galaan xarumaha jaamacadaha ee dalka Afghanistan, maalin kadib markii Daalibaan ay haweenka ka mamnuuceen waxbarashada sare. Muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay arday ah ku labisan xijaabo, kuwaasi oo ag taagnaa meelo u dhow jaamacadaha, waxayna isaga tacsiyeynayeen is-hortaagga lagu sameeyey inay dhigtaan waxbarashadooda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u safraya magaalada Washington, waana safarkii ugu horreeyey oo uu dibadda ugu baxo tan iyo markii uu Ruushku ay dagaalameen bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa la hadli doonaa Koongareeska, isagoona Aqalka Cad uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Biden, halkaasi oo loogaga dhawaaqi doono shixnado gantaal cusub oo gargaar militariya. Afhayeen oo hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in booqashada ay hoosta ka xariiqi doonto sida ay uga go'an tahay Maraykanka inuu taageero dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Putin iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa qiray dhibaatooyinka intii lagu jiray abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Ukraine. Khudbada u jeediyey taliyaasha ciidamada ayuu Master Putin ku sheegay in wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga looga baahan yahay inay qaadato dhaleeceynteeda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa u sheegay isu imaatikaasi Moscow in uu keenay tijaabo halisa, laakiin labada dhinacba, labada ninba waxa ay ku adkaysanayeen in ay xoogga ciidamada Ruushka ay sii joogtayn doonaan oo ay kor u qaadi doonaan. Master Putin waxa uu ku dhawaajiyey in ciidamada Ruushku ay sii wadi doonaan dagaalkooda.
Хорошо известно, что сегодня против России
Aad baa loo ogsoon yahay awoodda milatariga iyo waxa uu samayn karo. Ku dhowaad dal kasta oo NATO ka tirsan si toos ah ayaa loogu adeegsaday Ruushiya. Askarteenna, saajinadeenna iyo saraakiisheenna si dhiiran oo aan libiqsi lahayn ayay ugu adeegayaan Ruushiya. Si tallaabo tallaabo ah ayay u xalinayaan howlaha horyaalla. Howlahaasna waa la dhammaystiri doonaa. Dhammaanba dhulka federaalka Ruushka oo ay ku jiraan dhulyowga cusub, xad amni leh ayaa loo dhigi doonaa muwaadiniinteenna.
Будет обеспечена безопасная жизнь всех наших граждан.
In ka badan 70,000 oo qof oo ku nool Maleysiya ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda sababo la xidhiidha daadad ka dhashay roobabkii dabaylaha watay, kuwaasi oo ka dhacay dalkaasi. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa u geeriyootay oo ay saddex ka mid yihiin. Halkaasaan ku celiya, dhegeystayaal. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay daadadkaasi oo saddex ka mida ay yihiin gabdho. Tirada dadka ku dhintay daadadkaasi ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen xero u dhow caasimadda dalkaasi ee Maleysiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa ku sugan magaalada Beijing si ay wadahadallo ula yeelato dhigeeda Shiinaha kadib sanado badan oo xiriirkoodu uu aada u xumaa. Labada dal ayaa ku murunsanaa arrimo ganacsi iyo xuquuqul insaanka. William oo ka socda kuliyadda amniga qaranka ee Jaamacadda Qaranka ee Australia ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Australia ay doonayso xidhiir daacad oo adag oo ay la yeeshaan Shiinaha.
There are going to be things that Australia, the United States, and other liberal democracies simply
Waxaa jiri doono waxyaabo Australia, Maraykanka iyo waddamada kale ee dimuqraadiyadda xorta ah ku dhaqma aysan awoodin inay kala heshiiyaan amaba ay kala shaqeeyaan Shiinaha. Laakiin taasi ma aha inay baabi'iso xiriirka aan la yeelan karno Shiinaha oo dhan. Waxaa jira waxyaaba aan Shiinaha kala shaqayn karno iyo waxyaaba aan awoodin inaan kala shaqayno. Marka ugu yaraan si xiisaddu hoos looga dhigo, waa inuu jiro xiriir wax dhisayo.
Tensions to stay below a certain threshold and for a constructive relationship to exist.
Saraakiisha caafimaadka ee UK ayaa ka digay in bukaanada la dayaco, kuwaasi oo aana laga qaadan karin, laga damaanad qaadi karin, iyadoona kumanaan shaqaale ah oo ah kuwa ka shaqeeya gargaarka degdega ay shaqo joojin sameeyeen sababo la xidhiidha mushaharka. Wasiirka ayaa shacabka ku booriyey inay iska ilaaliyaan khatarta khataro kusoo wajaha ama soo wajaha bukaanadaasi. 8 ka mid a 10-ka adeeg ee gargaarka degdega ah oo ah kuwa ugu waaweyn England ayaa ku dhawaaqay arrimo halisa. Wararkii BBC na waa naga intaasaan dib idinku celiya qaybaha kale iyo idaacadda Dunida iyo Maanta iyo wariye Axmed Nagaashi.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Faadimo Taxadar oo warkii galabnimo inoo marinaysay ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, duulimaadkii u horreeyey ee siday qayb ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea muddada dhowrka sano ahayd ayaa saaka gaadhay magaalada Muqdisho. Soo noqoshada ciidamadan ayaa madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor ka shaaciyey isagoo Maraykanka jooga. Waxaanu markaa carabka ku dhuftay inay dabayaaqada bishan Disembar ilaa bartamaha January ay kusoo wada noqon doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo aan khadka taleefonka goor dhaweyd kula xidhiidhay ayaa faahfaahinaya.
Walaalkay, tira ma raba inaan kuu sheego, laakiin ciidankii oo Soomaaliyeed oo tababarka ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo dalka Eritrea ku maqnaa oo in muddo ah shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sugaysay, dadaalkii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer maaragta meeshii tegey, tababarkii uu soo dhammaaday, qaybtooda ugu horeysay maanta ay soo degeen. Waan Ilaahay fadligiisa, haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan inay maaragta ka qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallada lagu ciribtiraayo khawaarijta dalka.
Marka ciidamadan yimid ma waxay toos uga qayb gelayaan dagaalka lagu hayo Al-Shabaab mise fasax bay geli doonaan marka hore oo eheladoodii bay u booqan doonaan?
Howlaha gaarka ah oo maaragta saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaqooyinkooda gaarka, ciday fasaxayaan iyo ciday howlaha ka qayb qaadanayso ma raba inaan galo. Muhiimaddu waxay tahay inay ciidankii soo laabtay maaragta oo dalkana yimid qaybtii ugu horeysay, inta dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan ay imaanayaan maalmaha nagu soo foolle, kana qayb qaadan doonaan guud ahaan maaragta waajibaadkii loogu talagalay in maaragta lagu ciribtiro khawaarijta.
Ciidamadani ma kuwa lugta ee infantryga bay wada yihiin mise qaybaha kala duwan ee ciidamada ayay u kala qaybsan yihiin?
Waa dhammaantood, waa dhammaantood, waa dhammaantood way imaanayaan haddii Ilaah yidhaah, say u dhan yihiin.
Kuwa ugu dambeeya goormaa la filayaa inay dalka soo gaadhaan?
Maalma aan fogeyn haddii Ilaah yidhaah.
Halkeebay ka howlgeli doonaan ciidamadaasi?
Dhammaan dalka, dhammaan dalkay ka howlgali doonaan. Meel allaale meeshii waajibaad laga siiyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka dhan uu ka howlgalayaa, meel allaale meeshii waajibaad laga siiyay ka howlgali doonaan.
Saldhigyo gaara oo lagu wado inay ka howlgalaan ma jiraan?
Meesha la geynayo iyo goobaha ay tagayaan waa shaqo ciidan, ma rabo inaan idaacadaha ka sheego, laakiin guud ahaan dalka ayay ka howlgali doonaan haddii Ilaahay.
Waxaa jirta intii ay tababarada ku maqnaayeen in qaarkood waalidiintoodu ay lahaayeen wax wara kama hayno, dhibaataana haysata. Arrintaasi mar hadday ciidamadii imanayaan, sidee loogu wargelinayaa waalidiintoodii? Ma fasax bay aadayaan mise horey ka shaqo gelayaan?
Walaalkaygii, waan kuu sheegay, ciidamadu markay yimaadaan xabsi kuma jiraan. Waalidiintoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodii, qof walba oo ehel u ah, meel allaale meesha ay joogaan ayuu ku booqan karaa, iyagana ay ku booqan karaan. Wax problema kama jiro taasi, laakiin ma rabo inaan hadda ku yidhaahdo maalin hebelaa la fasaxayaa iyo maalin hebel ay shaqo soo gelayaan, inaan hadda ka faalloodo ma rabo.
Maxaa ka jira inay ka mid yihiin qaybo loo soo tababaray ciidamada badda? Ma jiraan kuwaasi mise dhammaantood waa ciidamada lugta dhulka?
Waa jiraan, ciidamo bad iyo ciidamo dhulka ah intaba way jiraan.
Agabkii ay ku howlgeli lahaayeen kuwa ciidamada badda loo soo tababaray ma haysataa dowladdu?
Dowladdu guud ahaan haddaba ciidamo baday leedahay, shaqooyinkooduna way socdaan. Waxay agab dowladdu ay awoodana waa awoodaan.
Marka maalmo gudahood bay kusoo dhammaystirmayaan ciidamadaasi soo noqoshadooda mise muddo bila?
Haddii Ilaahay, maalmo kooban ay kusoo dhammaystirmayaan haddii Ilaahay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo goor dhaweed khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna haddaba aragtidooda ka dhiibanaya ciidamadaasi soo noqday ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah dhegeystayaashaasi Daahir Cabdiqaadir Xasan oo jooga Cadaado. Waxaanu leeyahay: ciidankii Soomaaliya ku maqnaa Eritrea ee qaarkood ay maanta kusoo laabteen magaaladii Muqdisho, runtii waan soo dhaweynaya, waxaana rajaynayaa in ciidamada kale ee weli ku maqan dalkaasi si deg deg ah dalka loogu soo celiyo si ay uga qayb uga noqdaan, buu yidhi, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama jooga ayaa aragti taa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay: ciidamadaasi tababarka kusoo qaatay Eritrea ee dalka dib ugu soo laabtay ilama aha inay wax ka tarayaan xaaladda amni ee Soomaaliya, sababtoo ah dalka Soomaaliya waxaa hore u joogay kumanaan ciidana oo weli waxba ka qaban la xaaladda amni darro ee magaalada Xamar, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC do aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi haayeen. Idina dhegeystayaal, wixii aad talooyin iyo aad fikrada ka qabtaan wararkaanu tabinaynaba, waxaad fariimooyin inoogu soo gudbin kartaan bartaanu ku leenahay Facebook ee BBC Somali Facebook. Waata aynu wararkii kale caalamka eegna ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu booqasho ku tegayo Washington, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Safarkan ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay ee uu dalka kaga baxo tan iyo intii Ruushku Ukraine gulufka ku qaaday bishii February ee sanadkan. Aqalka Cad ayaa isna xaqiijiyey socdaalka Zelenski, waxaanu sheegay in Maraykanku siinayo Ukraine gantaalaha Patriotka la yidhaahdo, kuwaas oo xoojin doona kartida difaaca cirka ee dalkaasi. Faarax Lamane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee dibadda ugu baxo tan iyo markii Ruushku uu soo weeraray dalkiisa. Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey booqashadaas, waxaana uu intaa ku daray in Maraykanku uu siin doono Ukraine gantaalaha difaaca cirka ee loo yaqaano Patriot, kuwaas oo sida la sheegay sare u qaadi doona awoodda difaaca cirka ee Ukraine. Zelenski waxaa kaloo uu ka hadli doonaa Koongareeska, isagoo sidoo kalena kulamo la yeelan doona qaar ka mid a xubnaha Koongareeska, sida uu leeyahay safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Ukraine, John Herbst.
Waxay la tahay in labada dhinacba isku raacsan yihiin fursadaha jira ee lagu muujinayo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada weyn ee Maraykanku ka siinayo Ukraine inay ka hortagto gardarrada Putin. Laakiin waxaan ognahay waa in Zelenski runtii doonayo gantaalaha riddada dheer oo Maraykanku u diiday inuu siiyo, kuwaasoo ciidamada Ukraine u sahli lahaa inay iska caabiyaan duulaanka Ruushku ku qabsaday dhulka badan. Waxaa kale oo aan ognahay in madaxweyne Biden doonayo inuu taageero u muujiyo Ukraine, xataa haddii uu haatan ka cagajiidayo inuu hub dheeraada siiyo.
Mr Zelenski waxa uu si joogto ah caasimadiisa ugu martigelinayay madaxda dalalka shisheeye, waxaana sidoo kale fiidiyow iyo telefoonba uga qaybgelayay shirarka caalamka isagoo jooga xafiiskiisa magaalada Kiev. Laakiin booqashada la yaabka leh ayaa astaan waxay u tahay muhiimadda uu Ukraine u leeyahay xiriirka Maraykanka, kaasoo door weyn ka ciyaaray sidii taageero militari loo siin lahaa. Hadal kooban oo uu jeediyey ka hor safarka ayaa waxa uu ku sheegay in Aqalka Cad uu xaqiijiyey ku dhowaad $2 bilyan oo ah kaalmo xagga amniga ah oo la siinayo Ukraine. Waxaa ka mid ah kaalmadaas hanaanka gantaalaha Patriot oo muddo dheer Ukraine ay dalbanaysay. Aqalka Cad waxa uu sheegay inuu askarta Ukraine u tababari doono sida loo isticmaalo gantaalaha Patriot. Brad Sherman waa xubin ka tirsan aqalka Koongareeska oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga, waxaana BBC da uu sheegay inay u badan tahay in la ansixin doono kaalmo dheeraad ah oo Ukraine la siinayo.
Run ahaantii, go'aan wax ku oola baa la gaaray. Xeerkan waxa uu xukuumadda Maraykanka u sii deynayaa ku dhowaad $2 trilyan, waxaanay u badan tahay in xeerkani dhaqan gelayo toddobaadkan. Waxaa ku jira lacagtaasi 45 bilyan oo Ukraine loogu talagalay, halka qaybaha kale xeerkana ay dhici karto in lagu kala aragti duwanaado. Qaybta Ukraine ku saabsan aad la iskuma seegana. Haatanna waa iskudaygii u dambeeyey ay Jamhuurigu ku doonayaan inay ugu hanjabaan Dimuqraadiga haddii aqalka wakiiladu soo ansixiyo inay iyaguna marka uu aqalka Senate-ka gaadho ay ka hor iman doonaan. Waxayse ila tahay inaanay taasi dhici doonin oo xeerkani dabayaaqada toddobaadkan uu dhaqangal noqon doono.
Dhinaca kalena waxaa laga shaqaynayaa sharci Ukraine lagu siinayo $40 bilyan oo ah dhaqaale dheeraad ah sanadka fooda lagu soo hayana la doonayo in dalkaas la siiyo. Zelenski waxa uu sheegay in kharashka dagaalka uga baxa bishiiba uu gaarayo $5 bilyan. Socdaalka Zelenski ee Washington ayaa waxa uu yimid maalin kadib markii uu booqday ciidamadiisa jooga jiidda hore ee magaalada Bakhmut.
Askarta halkaa joogta ayuu la kulmay, isagoo abaalmarinana guddoonsiiyey. Isla maalintaas ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu aqalka Kremlinka isagana abaalmarino ku guddoonsiiyey shakhsiyaad ku lug lahaa dagaalkii Ukraine. Tan iyo markii uu dagaalkaas bilowday bishii Februari 24-keedii, Maraykanku waxa uu ku qiyaasayaa askarta labada dhinacba uga dhimatay ama uga dhaawacantay inay gaarayaan min 100,000 dhinaciiba, iyadoo ay ilaa iyo 40,000 oo rayid ahna ku dhinteen. Qaramada Midoobay waxa ay diiwaan gelisay 7.8 milyan oo qof oo qaxootiya inay ka carareen Ukraine oo ay u carareen Yurub iyo Ruushka, laakiin tiradaas waxaan ku jirin kuwa khasabka looga qaxiyey guryahooda ee weli ku sugan gudaha waddanka Ukraine.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana aynu kusoo noqono Afrika iyo wararkii Soomaalida. Qaar ka mid a qoysas ay dowladdii deegaanka Soomaalida ka arriminaysay muddadii hore ay guryo u siisay, guryo ay siisay oo ay sheegeen, ayaa waxay sheegayaan in guryahaasi si sharci darra ah haatan looga saarayo. Qoysaskan cabanaya oo ka kooban 50 qoys ayay dowlad deegaanku isu guurisay waayadaasi, waxaana la dejiyey guryo ay dowladdu leedahay oo qaarkood ay carruur badan haatanba ku dhaleen. Hase yeeshee, wakaaladda guryeynta deegaanka oo maamulka guryahaas deegaanka u xil saaran ayaa culays badan saartay oo ay leedahay guryaha ka baxa, waa sida iyagu sheegeen. Haddaba arrintaasi ayaan wax ka weydiinay mid ka mid ah qoysaskaasi cabanaya, Maxamed Cali Xul, waxaanuu sheegay waxa ay ka cabanayaan wuxuu yahay.
Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaan deganaa oo shan caruura aan ku dhalay qabalaha 12aad guri hadda ka hor dowladdii hore ee uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar ay dejisay oo guryo wadareed ahaa, oo markaasi aniga la ii gaday, oo aniga iyo 30 qoys oo aan ka mid ahay oo la isku dhisay oo ahaa dadka la hayb sooca iyo dadka kale. Dowladdii Mustafe si sharaf leh ayay arrintayada u kurgashay yaantii hore markuu xilka yimid Mustafe Maxamuud Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka ee hadda xilka haya. 10-ka qoys ee meeshaan degan guryahaas waa 35 tiradoodu, 25 dowladdan Mustafe baa maamushay oo dad baahiyo gaara qaba iyo xildhibaano iyo salaadiin baa la dejiyey, laakiin tobankayagii aan deganayn way nagu ogeyd, way nagu sharaftay, si sharciyaad ku degan tihiin, dadka keliya ee lagu dayan karaana baa laga soo gaartay. Wixii intaa ka dambaysay waxaa la soo gaaray weeraro iyo isbedelo. Markii bogaadinta madaxweynaha looga timid ayaa waxaan kala kulnay wakaaladii u xil saarneed arrintan.
Marka
wakaaladda guryeynta.
Maxamed, imika yaa idinla guryihii ka baxa? Cidda idinla guryihii ka baxa waayo?
Wakaaladda guryeynta ee howlaha dhismaha, wakaalad heer deegaan ah oo wasaaradda heer deegaan ee dowlad deegaanka ka mid ah ee u xil saaran arrimaha guryeynta, oo aan anagu xiriir aanan lahaan jirin horay, haddana aanna u lahayn, maadaama 10 qoys oo gaar u degan aan ahayn oo ka gaara, ayaa kulanna aysan cidna kala tashan oo weerar handadaado guriga intay dib ka soo galaan ay alaabtii banaanka dhigayaan, muraayadihii jibinayaan.
Kolkaama meel kalaa laydiin rarayaa baa laydin leeyahay oo laydin dejinayaa, mise gebi ahaanba idinkoon waxba haysan guryihii ka baxa?
Markay noo yimaadeen, anigu xilligaa waa ka maqnaa, gabdhaha xaasaskii baa joogay, ciyaalkii carruurtii bay banaankii alaabtii bay soo dhigeen, gabdhihii baa la yara diray, waa la xiray gabdhihii, sharqantii bay soo gaartay, waa ka soo daba orday, waan imid, gabdhihii waa soo daayey, ayagii baan dabcay inaan la xaajoodo wararkan iyo iskhilaafkan muxuu yahay, maana waraysataan annaga rag iyo mas-uuliyiin. Waxay igu yidhaahdeen waxaan sharci u haysanaa inaan guryaha qaybta hoose ay dowladdu la wareegto, wax sharci ah oo warqad ah oo naga turjumaysa inaan guryahaas ku wareejino hay-adanna waxa ay wataan oo qoraala ma jiro oo ilaa hadda aan ka raaci karno hadda.
Ma dhowrkiinaa guryo keliya ayaa laydin leeyahay ka baxa, mise dadkii berigii aroos wadareedka loo dhigay oo dhan baa la leeyahay guryaha ka baxa?
10 ka mida dhismahan hadda aan ku jiro 35-kan guri ah waa kuu sheegay, 10 ka midaan horta ku degannahay oo 30-kii qoys ka mid ah, 20-na meel kaley degan yihiin. Marka waxaan ka mid nahay 35 guri oo meeshan ku yaallay oo 10 nalaga dejiyey dadkii arooskii qarniga.
Waa tahay, laakiin waxaa jirta in la leeyahay guryaha aad laydin siiyey ee laydiin dhisayey intay dhammaanayeen baa kuwan laydin sii dejiyey, kuwii laydiin dhisay ee dowladdu idin siisayna waad kirayseen, kuwii kusii meelgaadhka ahaana inaad kusii jirtaan baad doonaysaan. Arrintaa maxaad ka leedihiin?
Maya, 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 arrintaasi ma jirto. Annaga kuwo kaloo nala siiyey ma jirtoba. Kuwaan deganayn annagu ee nala siiyey waa kuwan, kuwo kaloo oo meel kulahayna ma jiro. Tusaale, hadda anigu Wardheer baan ka soo jeedaa. Hadda markaan anigu la imid ee la yiri shuruudaha soo buuxi, gabar noocaasa haddii aad oo gabar walaashay oo Soomaaliya oo shareecada Islaamka ku dhalatay oo runtii qofkiiga wanaagsan uusan jirin aan la imid, dhaqankii reerkayaguna uu yaraya diidanaa, balse aan taageero iyo dhiirigelin u baahnaayo ee dowladdii aan ka helay. Jigjigaan soo degay, meel kaleba kama iman. Anu gabadhaa halkaasaan ku dhistay, dhalinyarta kalena ilaa mid bay ahayd, halkii baanan deganaa walaalle.
Haatan iminka mar haddii wakaaladii guriyeynta aad sidaa uga cabanaysaan, maamulkii kale dowladda ma la xidhiidheen? Haddii aad la xidhiidheenna maxaa laydinku jawaabay?
Waa su-aal muhiima arrintaa aan hadda usoo socdayn arrintaas ahayd. Anagu markaa dhalinyartii agaasinada dikaaradooda soo siiyey ee gabdhaha naga xiray ee ku andacoonaya annaga shaqa wakaalada guryentu ay wadato baan ku soconay, waana gabdhihiinana wayna hor istaagaan, waanan xirnay. Iminku rag iyo gabdhihii soo daysto guryihi baneeya markiina la yiri arrinta alaaf garaweyna ku walaale wakaaladii waa saxe, waa ka socota, waa hayo dowladeeda, laakiin isii bal warqad cadayna oo aniga inaan gurigaan qaybtan kugu wareejiya ay dowladdu iigu kaa soo fartay. Markaasaa ku idhi, wuxuu yidhi ma hayo. Booliska dhexdiisa baad markhaati ahayd, wax warqada ma hayso. Waayahay, maxaa caddayn kara inaad wakaalada guryeyntu ku soo dirtay warqad ah inaan aniga guriga igala wareegtid oo qaybtaasaan si sharciga kugu wareejiyo? Maxaa caddayn karaa ku yidhi? Ilaan ID kaarkaaga wuxuu sheegayaa inaad mushaar qaadatid oo aad booskaas vacancygaas aad ku magacaaban tahay ayuu sheegayaa. Warqadda aniga igu socota shaqada iga qabanaysid ama urta dowladda si functional u bixisahay meeday baan ku yidhi walaal, ma garatay? Waa ka waaye. Waxaan isku daya marka inaan hayadaha kala gaarsiiyo.
Maxaad iminka dalbanaysaan marka?
Waxaan marka u baahanahay in lay qanciyo aniga. Yaase i qancinaya? Wakaaladda guryeyntu warqad sharciga iima keenayso, xafiiskii madaxtooyada lama geli karo walaalle, gurigiina banaankaa layga dhigay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Xun oo ka mid ah qoysaska cabanaya ee ka cabanaya wakaaladaasi guriyeynta. Haddaba si aanu jawaab ugu helno eedahoogaasi, waxaanu la xidhiidhnay maareeyaha wakaalada maamulka horumarinta guriyeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Sheekh Cumar. Waxaanu u warramay Ismaaciil Buurgaabo oo weydiiyey bal hadda waxay dadkaasi ka cabanayaan waxa ka jira.
Walaal, si guud marka hore ma jirto wax guryo ah oo dad laga saarayo oo la barbixinayo. Guryaha waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Guryo lagu talagalay mansab iyo maamul mudaxileed dadka haya, guryahaas waa guryaha Garabcasi iyo Dulqabow. Guryaha ayrxaylku dowladdu ama wakaaladdu waxay u aqoonsatay guryo kaliya geetood caadi inay yihiin. Waa laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Mana jiraan cid laga saarayo, laakiin waxaa badan baahida guryaha. Dadkeenu waxaan ognahay sanadadan dambe magaalooyinka aad ugu soo qulqulayaan, guryo la-aan fara badan baa jirta. Saas darteed resource aan haysano guryo inaan dadkeena wixii laga gelin karo in la gaarsiiyo ayay u baahan tahay.
Waayahay, guryaha hal guri baa dadka la wada siiyey oo kor iyo hoos ah. Marka waan kala qaybinaynaa, mid qaata inaad tiraahdid iyadoo dowladda hore ay siisay, maxaa keenaya hadda?
Waan dowladii maynan siinin inay ka faa'iidaystaan oo agreement la galo oo kira la bixiyo, qaab noocaas ahaa dowladdu dadka u siisay. Guri shaksi loo siiyey ma jirto oo yani lahaansho u haysta ma jiro. Waa guri dowlad, 8 qol oo korna ay afar tahay, afarna ay hoos tahay. Korna qoyska loogu talagalay, hoosna qoyska loogu talagalay.
Laakiin dowladdii hore, gaar ahaan dadkii ay isku dhistay ee ay markaasi ay kaga hortegaysay heybsooca ee Soomaalida dhexdeeda ka jirta, hal qoys baa la siinayay guriga hoos iyo korba. Marka maxaad ku keenteen hadda inaad ama kor qaata amaad hoos keena dega aad tidhaahdaan?
Walaal, saan horey kugu sheegay, guryaha waxaa loogu talagalay laba laba qoys. Mana aha dad gaara wax yani la targetgaraysanaya ma aha. 35 guri baa meesha ku taalla. 35-ta gurina hal xeer oo kasoo baxay wakaaladda ayaa lagu qaadayaa. Wax dad gaar ah ama qoysas gaar ah la cuburinayo ama guryo laga saarayana ma jirto, la saarayana ma jirto. In guryaha dadka lagu fadhiisiiyo oo qoysna kor tagaan, qoysna hoos tagaan darteed ayaa lagu amray.
Maxaa keenay baahida noocaasa? Guryo cusub wakaaladu maysan dhisin miyaa oo looga daba tegayaa guryo horay dad loogu wareejiyey maraya?
Walaal, hadda waxaa sababay, waxaa jirtaa guryaha Garab Case dad danyara ama agoona oo laga soo rarayo oo halkan la soo dejinayo. Saa darteed in la isku filiisiiyo guryihii maadaama loogu qoys loogu talagalay darteed ayaa dadka lagu wargeliyey inay qoyskiiba afar qol isku filiisiyaan.
Wax ka soo baxay xafiiskiina ama guud ahaanba xukuumadda oo caddaynahoo dadkaasi lala wadaagay ma jiraan bay leeyihiin, sida cabashadooda ay nagu soo gaarayso. Iyagaana si gaara loo bartilmaameedsanayaayo guryahoodii baa lagu bilaabay isku guurada. Maxaa ka jira aadamaha noocaasa, maaraya?
Walaal, arrintaas haba yaraatee waxba kama jiro. Waktigan aan kula hadlayo guryaha qoysaska sida gaarka u cabanaya weli lama bilaabin. Dadka kale o dhanna waa lasoo bilaabay, hadda waa lasoo dhameeyey. Iyagay hadda taagan tahay wacyigelin uu xafiisku ka sameeyey muddo 5 bilood ka hora. Dadkaas waa noo shirnay, Waan u sheegnay in kasta oo meesha guryaheedu sharci darro fara badan ay ka jirto, guryaha dowladda oo mamnuuca in la kireeyo, in dad dib loo sii kiraynayo, guryaha dowladda oo mamnuuc ka ah inay dhismo cusub lagu sameeyo, wax lagu daro oo dib loo yaro dhisayo, waxyaaba fara badan nooca way jirtaa taa. Laakiin waxay noqon doontaa maxkamadii xagga sharciga in la tiigsado cidda samaysay. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waa arrin guud oo dadkaasi si guud loo wacyigeliyey, waana loo sheegay, wayna ogyihiin, waana waxa aan haysano inaan dadkana ku fadhiisino oo tusaale ahaan qoysna banaan inuu seexdo, qoysna sideed qol inuu isku haysto. Arrintaas waxay noqonaysaa resource aan haysanay cadaalad darrada noqonaysaa. Saa darteed bay ku timid hawshan in qoys kasta wixii loogu talagalay inuu helo.
Cabdisalaan Sheekh Cumar, maareeyaha wakaalada horumarinta guriyeynta ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, oo u warramayay Ismaaciil Burgaabo ayuu u kaasi ahaa. Wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa, dhegaystayaal. Ee shir wadatashi heer qaran ah oo lagaga hadlayay xaaladda xuquuqal aadanaha haweenka Soomaaliya iyo ay ka qayb galayeen wasaaradaha arrimaha haweenka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha xuquuqda arrimaha haweenka iyo xuquuqal insaanka ee heer federaal ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo haddaba shirkaasi ka qayb gashay ayaa faahfaahinta shirkaasi iyo warmurtiyeedkii ka soo baxayba iiga warrantay.
Shirkan hadeeruu noo soo gabagaboobay. Warmurtiyeedka aad aragteen ayaana laysku wada raacay oo warmurtiyeedka wadajirka madasha bambaxa wasaaradaha horumarinta xuquuqda aadanaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka Baydhabo uu noogu qabsoomay oo aan 19-kii bisha imaanay. Waana shirkii looga wada tashanayay ee aan joogtada ahaa oo noo dhexeeyey annaga iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka. Waxaana lagu lafagurayay howlihii hortabinta nool ahaa oo aan ka wada hadlayna, maadaama sanadku gabagaba yahay 2022-ka uuna bilaaban doono sanadka cusub.
Qodobada ka soo baxay shirkaasi waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo xuquuqda haweenka oo la dardargeliyo sidii ay ku heli lahaayeen. Xuquuqda ka maqan haweenka Soomaalida ah ee aad sheegaysaan, haddii aad midhiya laba ka xusto, maxaa ka mid ah?
Wasaaradda sida magaceeda ku xusan waa horumarinta xuquuqda aadanaha. Taas ayaana keenaysa in dalka loo dejiyo guud ahaan shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Allah subxaana wa tacaala ayaa guud ahaan u ilaaliyey guud ahaan xuquuqda bini aadamka oo dhan. Haweenkana iyo caruurta iyo dadka naafanimada la noolna waa ka mid dadka Allah subxaana wa tacaala u ilaaliyey. Dastuurka dalka u yaalna way ku caddahay, qodobkiisa 10aad ilaa 42aad ee cutubka labaad ee dastuurka. Saasna waa loo baahan yahay shuruuc lagu ilaaliyo oo wadatashi ku jira ayaa jira, maadaama tacadi uu jiro si guud oo dalka ah ayaana looga wada tashaday. Haddana wuxuu ku jiraa shuruucdaas gacanta culamaa udiinka Soomaaliyeed oo wadatashigooda oo gabagaba ah.
Laakiin dadka idin dhaliilaya waxa ay qabaan in waxa keliya ee aad xuquuqda haweenka markaad soo hadal qaadaan aad ka hadashaan ay tahay xuquuqda siyaasiga ee haweenka oo keliya, laakiin dhibaatooyinka kale ay mutaan ee ku xadgudubka xagga jinsiga, dhibaatooyinka kale jidhkooda loo la gaadhsiiyo haweenka, weliba kuwa danyarta ah ee ku nool goobaha barakacayaasha, inaydaan soo hadal qaadin. Eedaha maxaad ka leedahay?
Xuquuqda siyaasiga adigaa hadda soo hadal qaaday, annaga kamana hadlin, adna aad i waraysanaysana kuuma sheegin. Ee guud ahaan dhowrista xuquuqda aadanahan kuu sheegay, mana aha xuquuq siyaasi ah. Haween iyo caruur iyo dadka naafanimada la nool ayaana si gaara annaga noo quseeya. Ta aan ka hadlaynana waa taasa. Marka aan ku dhaho shuruuc lagu horumarinayana, ma aha qoonda haween oo ka qaybgal siyaasadeed kuma jirto, madashana ma taallo aan hadda bambaxa aan ugu joogno.
Waxaa jira inay dagaalo ka socdaan waddankii, sidaad adiguba carabka ku dhufatay, meelaha lagu dirirayana kolley dumar iyo carruur baa jooga. Maxaad u qabanaysaan dadka halkaa dhibaatooyinku ay ka soo gaadhaan?
Waxyaabaha hadda loo qabanayo si guud ah ayaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay istaraatiijiyad ugu dhisan tahay. Tan kacdoonka Muqdisho oo hadda dhowaan bilaabanayso oo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay daahfurayaan, iyo tii hore oo laba kulan oo ay ka yeesheen madaxda dowlad goboleed.
Iyo ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, waxyaabaha laga hadlayo waxay ahayd dib u xoreynta iyo tacadiyada ay geystaan arxanlaawayaashaas, oo ah in oo si gaara loogu ilaaliyo dadku. Waa dadkeeni, balse ayagaan fahamsanayn in oo laga bilaabo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kiciyey oo dowladda ay u garab taagan yihiin inay dagaalka khawaariijta lagu ciribtirayo ay ka qayb qaataanayna ka mid tahay.
Wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo khadka teleefonka igu warramaysay oo faahfaahinaysay shirkaasi Baydhabo kusoo gabagaboobay ayay intaasi ahayd. Waatay dhegeystayaal, haatana saacaddu waxa ay soo gaadhay 5:30 oo qadar ilbiriqsiya ay ka hadhsan yihiin. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen in aanu wararkii caalamka oo mar kale rogaal celisa idiin soo tabino. Waxa u diyaara Faadimo Taxadir iyo mar kale.
Ciidamada ilaalada ayaa boqolaal gabdhood oo arday ah u diiday inay gudaha u galaan xarumaha jaamacadaha ee dalka Afghanistan, maalin kadib markii Daalibaan ay haweenka ka mamnuucday waxbarashada sare. Muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay arday oo ku labisan xijaabo, kuwaasi oo ag taagnaa meelo u dhow jaamacadaha, waxayna isaga tacsiyenayeen is-hortaagga lagu sameeyey inay dhigtaan waxbarashadooda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u safraya magaalada Washington, waana safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda ugu baxo tan iyo markii Ruushka ay dagaalameen bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa la hadli doonaa Koongareeska, isagoona Aqalka Cad uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Biden, halkaasi oo lagaga dhawaaqi doono shixnado gantaallo cusub oo gargaar militariya. Madaxweynaha Ruushka Putin iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa qirtay dhibaatooyinka intii lagu jiray abaabulka ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Ukraine. Khudbadu u jeediyey taliyaasha ciidamada ayuu Master Putin ku sheegay in wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaamiyo wasiirka gaashaandhigga looga baahan yahay inay qaadato dhaleeceynteeda. In ka badan 70,000 oo qof oo ku nool dalka Maleysiya ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda sababo la xidhiidha daadadka ka dhashay roobabkii dabaylaha watay, kuwaasi oo ka dhacay dalkaasi. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa geeriyootay oo ay saddex ka mida yihiin gabdho walaalo ah. Dadka ku dhintay daadadkaasi ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen xero u dhow caasimadda dalkaasi. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa ku sugan magaalada Beijing si ay wadahadalla ula yeelato dhigeeda Shiinaha kadib sanado badan oo xidhiirkoodu waad u xumaa. Labada dal ayaa ku muransanaa arrimo ganacsi iyo xuquuqul insaanka.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo, warkaa rogaal celiska ay noo marinaysay. Dhegaystayaal, wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid a.
Waxa weeye, miisaanku markuu kordho, hormoonno jirka biniaadanku jiraa jiro oo testosteronka uu ka mid yahay, gaar ahaan ragga, kuwaasoo shahwada saameyn ku yeelan karaya. Testosteronkaas wuxuu ku xiran yahay miisaanka wuu la kordhaa.
Waa tahay, warbixinta caafimaad oo inoo dambaysaa dhegaystayaal iyo khabiirkaasi ka faalloonayaabee, bal haatan aynu ku noqono xagga iyo Etoobiya. Wararka ka imanaya gobolka City ayaa waxa ay tibaaxayaan in deegaanadii hore ay colaaduhu ugu dhex mareen qowmiyadaha Cafarta iyo Soomaalida ee aagga magaalada Candhuufa qaar u meel u dhow oo ay dad Soomaalihii deganaayeen haatan weerar lagu soo qaaday oo halkaasna dad ku dhinteen, kuwii kale deganaana ay haatan ka qaxeen, dadkii dhaawac ahaana la geeyey meelihii isbitaalla ugu dhowaa. Walow haagaasi haatan warar faahfaahsan aan laga helayn, maadaama oo isgaadhsiintu ay aad u xidhan tahay oo ay go'an tahay, ay adag tahay in xog faahfaahsan laga helaa, ayaa haddana waxa u suurta gashay weriye Ismaaciil Burgaabo inuu la xidhiidho qaar ka mid a dadkii dhaawacyada halkaasi ka soo qaaday oo gaadhay deegaamo ay ka jiraan isgaadhsiinta oo lala xidhiidhi karayo. Ismaaciil ayaa goor dhaweyd faahfaahintan iga siiyey arrimahaasi.
Axmedow, daraad subaxnimadii dagaal bilowda oo socday ilaa iyo casar gaabadkii ayaa waxaa ku dhintay dhanka Soomaalida lix qof, qofna waa lala-yahay, 15 qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Afar qof oo ka mid a 15-kaasi qof oo dhaawacmay waxaa la keenay oo lagu dabiibaya iminka isbitaalka magaalada Biki ee gobolka City. Waxauna dagaalka ka dhacay meel lagu magacaabo Ceel Guhaad oo ah halka ay kusoo barakaceen oo degan yihiin dadkii kasoo qaxay magaalada Candhuufo oo Canfari la wareegtay bishii sideedaad 10-keedii.
Ismaaciil, sidee bay kuugu suurto gashay inaad xog ka hesho dhibaatada halkaasi ka dhacday, maadaama oo isgaadhsiintii gebi ahaanba ay go'an tahay? Xogtaas sideed ku heshay?
Xogtan mar dhoweyd bayna soo gaadhay, waxaanan isoo gaarsiiyey qaar ka mid ah ehelada dadkii kusoo dhaawacmay halkaasi oo igala soo hadlay gobolka City, maadaama meeshaasi Ay tahay meel aan isgaarsiin aan lahayn. Dagaalkana wuxuu dhacay daraad subaxnimadii. Marka ehele ayaa isoo gaarsiisay ilaa iyo hadda inta aan xog ogahay.
Ilaa iminka xaaladda deegaankaasi lagu diriray ee dadkaasi ay ka soo qaxeen, wax faahfaahin oo kale oo kaa soo gaadhay ama dad Soomaaliya oo ku hadhay war ma ka haysaa?
Sida ii sheegeen ehelada iyo dadkii dhaawaca ah soo qaadayba, halkaasi dadkii kusoo barakacay ee barakac ahaan u deganaa weli way degan yihiin. Ceel Guhaad meesha lagu magacaabo waxaa degan kumanaan qoys oo kasoo barakacay magaalada Candhuufo, waxaana sidoo kale xarun u ahayd degmada Dhuunyar oo ka mid ahayd laba degmo oo baarlamaanka deegaanka uu ansixiyey dhammaadkii bishii sideedaad ee sanadkan 2022-ka. Waa Dhuunyar meesha degmada la yidhaahdo oo baarlamaanku ansixiyey ayay xarun u tahay. Marka ilaa iminka dadka way degan yihiin, wax ciidan ah oo ciidanka deegaanka ah oo joogay ma jirto marka laga reebo dhalinyaro maleeshiyaadka degmada ah iyo shacabkii oo halkaa joogay. Duulaankiina in la iska caawiyey ayay ii sheegeen.
Labada maamul deegaan ee Canfarta iyo Soomaalidu ilaa haatan dhacdadaasi ma ka hadleen oo wax wara ma ka soo saareen?
Axmedow, iima suurtagelin ama ilama aysan hadlin. Isku daya aan sameeyey inaan kula xiriiro maamulka gobolka City iyo maamulka deegaanka, dhanka Canfartana xiriire aan la sameeyey, sidoo kale waxba kama suurtagelin. Ilaa iyo iminkana lagama hadlin. Dagaalkanna waa dagaal ka weyn istuurtuur ku dhex marayay Canfarta iyo Soomaalida aagga Qaraf oo ah dhanka magaaladii Garbaciis halka ay Soomaalida degan tahay. Laakiin sida dadka igala soo xiriiray gobolka City ay ii sheegeen, meeshan hadda lagu dagaalamay Ceel Guhaad waxay u jirtaa magaalada Candhuufe ee Soomaalida laga soo barakiciyey ilaa iyo 60 kilomitr. Intaasina way soo socdeen ayay leeyihiin oo kolba meel ayay soo degayeen kadib mar ka hor intuusan dagaalkani ka qarxin Ceel Guhaad oo ah halka ay iminka ku sugan yihiin qoysaskii kasoo barakacay sanadkan bishii sideedaad magaalada Candhuufo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Burgaabo oo faahfaahintaasi ina siinayay. Dhegeystayaal, wixii warara ama warbixina ay ka soo saaraan maamulada labada dhinac ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafartuna idaacadaha iyaga dambe ayaad kaga bogan doontaan, amaba waxaad ka daalacan kartaan bogga aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com iyo baraha bulshada bajajka aanu ku leenahay. Intaba wixii warara ee kasoo kordha halkaas ayaad kala socon doontaan. Wararka Etoobiyaynu weli ku jirnaa, dhegaystayaal. Fallaagada TPLF ayaa ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay weerar ku qaadeen, weerarkaasina uu caqabad ku noqday dadaalada aan idhaahda ee gargaarka lagu gaadhsiinayo dadka shacabka ee Tigray ee ay dagaaladu aafeeyeen. Dhinaca kale, wakiilo ka socda dowladda Etoobiya iyo saraakiil ka socda fallaagada TPLF ayaa iyaguna kulan uga socda magaalada tan Nairobi, kulankaasi oo ujeedadiisu tahay sidii loo horgelin lahaa heshiiskii nabadeed ay labada dhinac labadii bishii Noofembar ee hore ku gaadheen ay ku kala seexdeen dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta wararkaasi waxaa isugu keensoo dubariday oo noo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Warbixin lagu baahiyey telefishinka Tigray oo afka fallaagada TPLF ku hadla ayaa dowladda Eritrea ku eedeeyey ciidamadoodu inay weerar ku soo qaadeen gudaha deegaankaasi, weerarkaasi inuu caqabad ku noqday in gargaar la gaarsiiyo shacabka gobolka Tigray ku nool ee gargaarka u baahan. Madaxa xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Tigray oo ay TPLF maamusho, Atinkut Masgabu, wuxuu sheegay ilaa iyo 16-kii Disembar inay deegaankaasi soo gaareen 2000 oo gaadhi oo sida raashiin gargaara. Masgabu wuxuu intaa raaciyey in magaalooyinka Aksum, Cadwa iyo deegaanada ku gadaama la gaarsiin waayey raashiin gargaara weerarka ciidamada Eritrea soo qaadeen dartii, isagoo intaa ku daray wararka deegaankaasi ka imanaya inay yihiin kuwo aad looga naxo, raashiinka oo la dhacayo, dadka oo la dilayo amaba la afduubanayo, falalkaasi oo dhanna ay fulinayaan ciidamada Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay. Dalka Etoobiya waxaa soo wajahday xaalad bani aadanimo oo aad u liidato kadib markii uu dalkaasi ka dhacay dagaal 2 sano socday. Warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiyana waxay baahiyeen siddeed qof oo ay saddex carruur ay ku jiraan inay gaajo iyo dawala-aan ay ugu dhinteen xero ay ku sugan yihiin dadka dagaalada ka soo barakacay oo ku sugan deegaanka Amxaarada. Dowladda dhexe dhankeeda waxay sheegtay dad ka badan 8 milyan oo qof oo ay saameeyeen dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socday oo ku nool deegaanada Tigray, Amxaarada iyo Cafarta inay weli gargaar u baahan yihiin. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sare oo ka kala socda dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF ayuu shir uga furmay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo ujeedkiisu yahay heshiiskii nabadeed ee labadii bishani ay labada dhinac ku gaareen dalka Koonfur Afrika sidii loo dardargelin lahaa. Wargeyska gaarka loo leeyahay Addis Standard oo soo xigtay ilo xog ogaala oo u magacaabin ayaa qoray in shirkani si gaara looga lafagurayo sidii hubka looga dhigi lahaa ciidamada fallaagada oo haatan xerooyinka la isugu geeyey iyo guud ahaan dhammaystirka heshiiska nabadeed. Taliyaha ciidamada fallaagada TPLF Tadesse Werede wuxuu sheegay 65% ciidamada fallaagada in laga saaray jiidda hore ee dagaalka, tallaabadaasi oo qayb ka ah heshiiska nabadeed ee la gaadhay.
Kulankaasina waxaa goobjoog u ah madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo wakiilo ka kala socda Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna aynu warbixino dhanka caafimaadka aynu eegne. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxay tibaaxaysaa in 50kii sano ee u dambeeyey ay isu soo taraysay hoosu dhaca ku yimid tirada manida ragga ee dunida oo dhan. Cilmi baadhayaasha daraasaadkan waday ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in haatan uu hoosu dhacaasi gaadhay 49%. Dhibaatadan caafimaad ayaa loo tirinayaa inay sababaan arrimo dhowra oo ay ka mid noqday qaab nololeedka dadka waayadan dambe. Haddaba faahfaahinta arrin intaasi dheer waxaanu weydiinay Dr Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta ee dalkan Kenya. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayaanu u warramay, waxause marka hore sharaxayaa bal hadda nuxurka daraasaadkan soo baxay waxay yihiin.
Walaalo, warbixintu way jirtaa. Waxa keenayana waxa weeyaan in macluumaadka dheeraadka ee aqoonta tiknolojiyadda iyo baaritaanada caafimaadka ee maalinba maalinta ka dambeysa la gaarayo ay xaqiijinayaan in shahwada ragga ay hoos u dhacday, taasoo ka mid ah kusoo kordhaysa ama marka horeba qayb oga ahayd cudurradii hore u jiray ee ragga ku dhici jiray ee dhalmalaanta keeni jiray. Marka tanna waa warbixin kale oo sii bayaaminaysa weeyaan. Marka waa warbixin sax oo soo baxday.
Sababaha maxaa lagu sheegay marka ay tayadarrada iyo hoos u dhaca ku yimid shahwada ragga?
Asbaabuhu walaal way badnaan karayaan. Waxaa ka mid a balwadaha. Berigii hore balwadaha jira iyo dee kuwa imika jira maalin maalinta ka dambaysa way kordhayaan, oo balwadahaas waa ka mid. Waxaa ka mid a shaqooyinka dadka qaar ay qabtaan oo iyaguna saameyn ku yeelan karaya. Waxaa ka mid a wadamo badan oo waxaa jirtaa nafaqadarrada iyo way isla xiriiraan balwadaha, oo qofku hadduu balwad leeyahay, alcohol ama khamri uu cabo ama sigaara uu cabo ama balwad kale uu leeyahay, waqti badan baa ka lumaya. Waqtigaa faraha badanna waxaa dhici karaysa nutritionkiisu inuu hoos u dhaco oo ay saameyn ku yeelato, taana way keeni karaysa. Waxaa kaloo jiri karaya infectionno fara badan oo caabuqyada faraha badan oo jirka biniaadanka ku dhaca, gaar ahaan ragga qaar ka mid inay saameyn ku yeelan karayaan. Marka cumuuman waxaasoo dhan la isku soo duubo, hadday infection tahay, haddii ay tahay sheeg balwadaha ay tahay, haddii ay tahay cuntooyinka la cunayo qaar ka fara badan oo ka mid iminka modified ay tahay, haddii nutrition ay tahay, dhammaantood waxay keeni karaan inay shahwada saameyn ku yeeshaan, kadibna sidaas ay mushkiladda ku bilaabato.
Soomaalida marka aan eegno waxay aad u isticmaalaan qaadka iyo sigaarka oo kale. Marka ma ka mid yihiin daroogooyinka dhaawici kara amaba dhibaatada u keeni karaa shahwada ragga?
Walaal, qaadka iyo sigaarku wuxuu ku jiraa balwadaha la aqoonsan yahay ee ururada caafimaadku adduunka aqoonsan yihiin, balwado jira oo saameyn ku leh muxuu ahaa caafimaadka.
Waxaa ka mid a waxyaabaha warbixinta ku xusan in qofka uu miisaankiisa uu kordho ay dhibaato u keeni karto ragga, gaar ahaan dhanka shahwada iyo tayadeeda. Arrintaa ka waran.
Waa wax dhici karaya walaal. Waxa weeye miisaanku markuu kordho, hormoonno jirka biniaadanku jiraa jiro oo testosteronka uu ka mid yahay, gaar ahaan ragga, kuwaasoo shahwada saameyn ku yeelan karaya. Testosteronkaas wuxuu ku xiran yahay miisaanka wuu la kordhaa.
Haddii qofka ay shahwadiisu yaraato, sidee ayuu kusoo kaban karaa? Ma jiraan qaabab lagu kordhin karo minida ragga?
Walaal, horta waxa weeyaan dee qofku marka hore waa inaad ogaataa waxa kaa lumay. Marka hore waa inaad ogaataa waxa jira cilladda. Marka la ogaado waxay tahay, waxaad baaraysaa ood ogaanaysaa, waa inaad raadaysaa asbaabta keentay. Markaad asbaabtii ogaato ayaad daawadeeda samayn karaysaa. Marka haddii aad asbaabta ogaato, waa wax la daweyn karayo, oo waxay ku xiran tahay sida aad marba u wajahdo sababtii ama asbaabtii keentay mushkiladan. Marka taas waa mid ka mid a waxyaalaha la xallin karayo weeyaan.
Waxaa soo qaaday cudurrada oo kale ama infekshanada oo kale. Ma jiraan infekshanno si gooniya u saameyn kara ragga iyo shahwadooda?
Way jiraan walaal, qaar badan oo ka mid a infekshanada jirka biniaadanka ku dhaca waxa weeyaan saameyn bay ku yeelan karayaan.
Waxaa jira, walaal, waxyaalo marka shahwadu qofka biniaadanka jirkiisu uu samaynayo, waxa weeyaan process lasoo maro. Marka processka waxna waa sidii loo diyaarinayey, waxna waa meeshii lagu kaydgaraynayey, waxna waxa weeyaan tuubooyinkii iyo channelkii ay sii maraysa marka la kaydgarayo. Marka mushkilad kasta oo ku timaada processkii loo soo saarayey shahwada ama manida, waxay doona halo magaci doona ha loo bixiyo, waa saamayn kaste ama cudur kastoo saameeya oo ay ka mid yihiin hormoonada testosteronkiyo kuwaasi, waxay keeni karaysaa soo saaristii jirku markii hore uu soo saarayey inay saameyn ku yeelato. Ta labaad oo dhici karaysa waxa weeyaan markii processkii saamaynta la dhammeeyo ee muxuu ahaa hawshii ay dhammaato, halka ay laga soo saarayo ee shaqadaa qabanaysa waxa ugu muhiimsan waa xubinta taranka ee ragga, xiniyaha loo yaqaano. Marka qaybtaasi waa qaybta wax soo saarka samaynaysa. Markii shaqadii la qabto ee la diyaariyo, haddii channelkii ay maraysay au blockage ku yimaado ama uu xidhan yahay, ayaduna waxay keenaysaa mushkilad kale oo ah wixii waa diyaar, laakiin channelkii au marayey ayaan habbooneen oo channelkii baan obstruction ka jira ama caqabad ka jirta ama xiran. Taas waxay ku keeni karaysaa in ninkii dhalmalaan ay ku timaado, sababtuna ay tahay in shahwadii ay yar tahay oo ay ka yar tahay xaddigii loogu talagalay inuu ninkaasu ubad au ku dhali karayo. Taasna waa ta keentay asbaabo badan oo ka mid a in dadkeena waddankii jooga qaar badan oo ka mid a Hindiya ay u yaacayaan si ay u raadiyaan inay ubad helaan.
Doctor Cismaan Cali Gaboose ayuu kaasi ahaa oo warramayey Axmed Beder. Bal hadda wararka caafimaadka iyo arrimahaasi ayaynu weli ku jirnaa, dhegaystayaale. Waxaa haatanna jira in xanuunada ilkaha iyo ciridka ku dhaca ay saameyn weyn ku yeelan karaan caafimaadka qofka guud ahaan, waxaanay sababi karaan baa la leeyahay xanuunka Alzheimerska la yidhaahdo, oo ah in uu qofku xasuustu au iloobo amaba Soomaalidu asaasaqa ku tilmaanto. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada ay keenaan macaanka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo inoo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan.
Axmedow, caafimaadku sidaynu ogsoonahay waa qeybta ugu muhiimsan nolosha qofka amaba aadanaha. Marka qof walbana wuxuu jecel yahay inuu caafimaad uu ku noolaado. Marka warbixintan BBC boggeena aan kasoo xiganay waxa ay leeyihiin, markaas ay ku qoreen dhakhaatiir iyagoo soo xiganaya daraasad ku sameeyey ee dhanka caafimaadka oo dalkaasi Britain ku nool. Waxay leeyihiin haddaba dhakhaatiirta caafimaadka, ilkaheenna ama qofka ilkihiisu wax badan ayay markaasi uga xiran caafimaad ahaan, oo cudurro waxaa jira ay leeyihiin oo kusoo daahira ilkaha, oo mathalan ilkaha oo jajabo amaba suus uu galo oo kale, ama madoobaado amaba qalloocdo, ama qofka siyaabo kala duwan iyo ciridku xanuun oo kale, balwada iyo waxyaaba yaryar oo keena way jiraan bay leeyihiin. Laakiin sida caadiga waxay astaan u yihiin bay dhaheen cudurro badan. Waxayna tusaale ahaan usoo qaateen cudur la yidhaahdo periodontist. Marka cudurkaas waxay marka yidhahdeen saddex arrimood buu saameynayaa. Marka koowaad ciridku ku dhacaa. Ciridka markuu waxyeelaya kadibna wuxuu u gudbayaa xididada lafaha ee ugu muhiimsan ee ilkuhu markaas ay ku fadhiyaan. Markaa kadibna ilkihii hoostay kasoo balolayaan, qofka marka xanuun iyo waxbuu ku keenayaa, marka in laga saaray keenaysa. Marka xaaladdu kuma eka oo keliya ay leeyihiin in dhakhtarka ilkaha loo taga amaba waxaan uu qofku arkayo oo keliya u muuqda.
Ma aha un inuu qofkii ilkihii uun xanuunaya, laakiin ilkahan xanuunay iyo ciridkan baa waxaaba astaan u yihiin kaloo jirka ka waaweyn oo jirka ku soo socda.
cudurro
Bal hadda halkaa yara faahfaahay, Cabdiraxmaan, oo sida u dhigeen.
Waxay leeyihiin marka warbixintu waxa ay leedahay astaamahaasi marka ilkaha sidaa u galay cudurkan uu ku yimaado wuxuu astaan u yahay cudurro waaweyn oo halis ah. Waxaa ka mid ah kuwa wadnaha ku dhaco tusaale ahaan, ama qofka oo wadnaha istaago oo kale, wadnaha xididada markaas dhiig wadnaha ay ku furmaan, sida noocan stroke ee madaxa ku furmo oo kale, wadnaha dhiig markaa uu sii daaya ayaa jirta, xididada oo barara amaba qarxa oo kale, waxyaabahaas oo dhan astaan u yihiin. Sidoo kale macaanka oo cudurka hadda aad dadka ugu badan ee dunida, dad badan oo kale dunida ku nool ay aad u dheelitiran yihiin, dawo toos ahna weli aan loo helin. Cudurka sidoo kale isna dilaaga oo kansarka oo noocyo badan leh, oo mid lafaha, mid maqaarka, mid jirka meelo badan ku dhaca leh, iyo sidoo kale lafa xanuun ama waxay inta badan dadku yaqaaniin rheumatismka, iyo cuduradaasi kuwo kale ayay leeyihiin. Marka waxaa sidoo kale intaa dheer, annagoo markaa waraysigeena horena dib ugu yara noqonayno, waxaa laga sheekeynaya inay xogaha xagga shahwada iyo daciifnimii howlaha ay jirto. Arrintaas dhalmaday la xiriirta. Marka arrintan waxay leeyihiin dhalmada sidoo kale in qofkaas ay dhibaato ka haysato xagga dhalmada ama taranka oo dhibaato ka haysto ayay tilmaan u tahay. Marka arrimahan oo dhan ay kusoo koobayaan daraasadda markaa dhakhaatiirtu
Marka jidhkii oo dhan baa isku wada xidhan oo muujinaya. Laakiin daraasaddu, Cabdiraxmaan, oo markaad sii akhriday, ma sheegtay qaab lagaga gaashaaman karo ama marka ugu horreysa qofku uu isku arko uu dhakhtarada la xidhiidhi karayo?
Ha, Axmedow, waa ay sheegeen. Waxa ay leeyihiin ilkaha iyo tusaale ahaan si gaara ugu faahfaahiyeen mooy daraasadooda waxaa kale kusoo qaateen in ay jiraan sidoo kale cudurro badan. Mathalan cudurro waxaa jira qof markay ku dhacaan ay Daataan kuwa waxaa jira sidoo kale ay isbedelaan midabka cidiyo oo kale, isbedelaan maqaarka oo qofka qalalo oo kale, wejiyada oo marka wejiga iyo intan muuqato qofka iyo foolkii waxaana ku yeesho nabarra madmadow. Waxyaabahaas oo dhan waa astaan. Siyaabaha marka ugu wanaagsan looga hortagi kara waxay yidhahdeen qofka inuusan dhayalsan waxyaabaha keeni kara astaamaha cudurrada qarsoon oo mar walba xaaladiisa caafimaad uu la socdo. Sida ayaa looga badbaadi karaa tima daato, ilka suus iyo galaama dhibaatooyin kala keena iyo wax kastoo la halmaala astaan cudur oo qofka jirkiisa markaas ku yimaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo faahfaahinta daraasadaasi na siinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Michael Tulloch oo ah nin madow uu noqonayo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario ee dalkaasi Canada. Waa markii ugu horreysay baa la leeyahay oo xil noocan ah loo magacaabo qof ka soo jeeda dadka asalkoodu madowga uu yahay ee dalkaasi ku dhaqan, oo isagu sinaa dadkaas oo muddo dheer ka cabanayay sinaan la'aan dhanka cadaaladda ah oo tabanayay sanooyinkii ugu dambeeyey in aad loo gacan bidixaynayay oo aanay dhinaca garsoorka iyo cadaaladaba aanay waxba ku lahayn. Haddaba warbixin la xidhiidha magacaabista ninkan iyo waxay uga dhigan tahay dadka soo galootiga ah ee dalkaasi ku nool waxaa magaalada Edmonton nooga soo diray Duraan Xasan Yare oo warbixintan soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in Justice Tulo oo ah nin madooba uu markii ugu horreysay noqonayo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario, oo ah gobolka ugu dadka badan dalka Canada, ahna gobolka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka midab kale. Ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaysa iyadoo dad badan oo ay ka mid yihiin dadka madow ay sanooyinkan dambe ka cabanayeen sinaan la-aan dhanka cadaaladda. Magacaabidda ninkan ayaa waxaa ka weydiiyey Maxamed Dooli oo ah qareen Soomaaliyeed oo ka howlgalaya gobolka Ontario in ka badan 25 sano.
Ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu magacaabay Justice Tulo oo ka mid ahaa xaakimiinta Court of Appeal of Ontario. Marka waa nin madow ah, waa nin lawyer ka ahaa waddanka Canada, maantana loo magacaabay madaxa maxkamadaha dhan oo gobolka Ontario. Waa ninkii ama madow ama waxaan dhihi karnaa black oo brown oo loo magacaaba Ontario ama Canada guud ahaan.
Waxaa jiray dad badan oo madow ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin oo muddo doonayay in wax laga bedelo systemka cadaaladda ee dalka Canada, gaar ahaan Ontario. Magacaabidda ninkan maanta maxay uga dhigan tahay dadka madow ee ku nool dalkan Canada ayaa isleeda?
Magaalada hadda Toronto ninkan uu ku nool yahay noqonaysa maaragtay deegaankiisa waa magaalo maaragtay dadka madowga ay ku badan yihiin, Soomaalida aad ugu badan yihiin. Nearly 200,000 Somalia ayaa degan. Madowga deganna waxaa lagu qiyaasi karaa between half a million to 1 million, inkastoo maaragtay aan oran karaynin waa exact number, laakiin dad yar ma ahay. Dad badan oo maaragtay South East Asians ama Hindiya ayaa degan. Dad badan oo maaragtay Middle Eastern ama kasoo jeeda Carbaha, wadamada Carbaha kasoo jeeda ayaa degan. Marka waa magaalo aad iyo aad ay ugu badan yihiin dadka maaragtay caddaanka ahayn. Marka waa magaalo run ahaantii la oran karaa waa United Nation oo caddaanka kuma badna. Haddana maaragtay maxkamadaha 99% dadka fadhiya ama judges caddaan weeyaan, almost 80% lawyers waa caddaan. Marka magaalo saas shacabkeeda u kala duwan yahay ama uu u madow yahay oo haddana maaragtay justice system ama maxkamadaha ayna ka muuqan ama ay ku yar yihiin, waa dareemi karaysaa. Marka Justice Tulo magacaabistiisa, of course, shacuurta maaragtay iyo niyada dadka madowga ama caddaanka ahayn way dhisaysaa, particularly dhiiranaan waxay siinaysaa lawyerinta aan anugu ka mid ahay.
Inkastoo ninkan uu yahay ninkii ugu horreeyey oo madow ah oo loo magacaabo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario, haddana way adag tahay inuu wax ka qabto sinaan la'aanta dhanka cadaaladda, sida uu qabo Maxamed Dooli.
Wallahi horta ninka la magacaabay waa nin oo maaragtay asaga naftiisa systemku kusoo jiray oo fahamsan maaragtay cadaalad darada dadka lagu sameeya. Waa nin aad iyo aad fahamsan, waa nin lasoo kulmay, nin lagabada ma ahin, laakiin toos ma u bareeri karaa oo maaragtay waxyaalaha cadaalad darada keenaya ma burburin karaa? Maya, ma burburin kara, sababtoo ah systemkan waa system dhisan over 200,000 kuna dhisan, maxaan ku yidhahdaa, isreebreeb iyo maaragtay midab kala sooce iyo ree hebel ku dhisnayo oo maaragtay intaasoo qarni soo jiray. Marka mid uu maaragtay ninkan uu burburin kara ma ahin.
Xadgudub ma lagu sameeyaa madowga iyo dadka minority-ga ama cadaanka ahayn? Of course yes, waa lagu sameeyaa. Ma laga yaaba ma xakimiinta qaar inay yihiin dadka maaragtay nacaybka ku jiro? Of course waa dhacdaa, waana la kulmiyey shaksiyan. Inkastoo toos lagula hadlaynin, haddana meesha waa meel sharciyeysan, waa meel maaragtay cid kasta isku dayeysa in weji nabadeed ama nacayb uu ku jirin uu ku tuso, laakiin haddana dhaqankooda iyo ficilkooda iyo maaragtay waxyaalaha maarata dadka madowga ama caddaanka inay la kulmaan waad dhihi karaysa oo wax xadgudub ah.
Magacaabidda ninkan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay fursad siiso qareennada iyo xaakimiinta kale ee laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka Ontario.
Waxaana fila maaragtay inay horseedi doonto in looyarin kale oo maaragtay dadka madowga ama muslimka ama brownka iyo maaragtay in ay fursad u heli doonaan in loo magacaabo meelahaas saro maaragtay cadaalad.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Duraan Xasan Yare. Bal haatan aynu Afrika kusoo noqonay. Maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inay go'aan ka gaadho sharci ahaanshaha heshiiska uu Ingiriisku qaar ka mid ah dadka magangeldoonka ku jooga dalkiisa ugu celinayo oo uu ku geynayo dalka Ruwanda. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay go'aankan uga dan leedahay in ay dadkaasi ka joojiso inay isku soo qaadaan safarada halista ay naftooda ku waayi karaan ee doonyaha tahriibka ay ku yimaadaan. Hase yeeshee, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadka magangelyadoonka laftooda ayaa qorshahan ka hor yimid, waxaanay u gudbiyeen maxkamadda dacwad ay ku sheegayaan in Ruwanda aanay ahayn dal xasiloon oo dadkaasi lagu aamini karo. Lebod Seko ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Kigali. Waa kan Jamaal Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Waa dhawaaqa heesaha lagu yaqaan kiniisadaha maalmaha Axadda ah oo ka baxaya kiniisad ka duwan kuwa kale oo ku taala Ruwanda. Dadka kiniisadan ku cibaadaysta waxay soo dhoweeyaan oo ay ogol yihiin dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya. Iyagoo gacmaha kor u taagaya ayay qaadayaan heeso ay ku cibaadaysanayaan. Ruwanda way ka duwan tahay waddamada dariskeeda ah oo xiriirka dhex mara dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya dembi kama aha. Hase yeeshee, nin Patrick Gazos la yidhaahdo oo kiniisadan jooga ayaa sheegaya in sidaasi ay tahay haddana ay dhibaato mutaan. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya haddii dadka magangelya doonka ah la geeyey Ruwanda, waxaa dhici doonta in dadka noocaasi ah la takooro oo lagu dhibaateeyo qaab nololeedkooda ay doorteen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in habka qiimeynta dacwadaha magangelya doonka qaxootiga ee dalka Ruwanda aanu ahayn mid aad u wanaagsan. Waxaanay maxkamadda sare ee Ingiriiska ku wargelisay inay ka walaacsan tahay inay dhici karto in dadka magangelya doonka ahi lagu celin karo waddamadii ay ka soo baxsadeen oo lagu dirdili karo. Bishii Juunna waxay sheegtay in sanad ay qaadan karto in go'aan laga gaaro codsiyada dadkaasi. Goobtani waa dhul bannaan oo geedo badan ku hareeraysan yihiin. Waxaan halkan kula kulmay nin magangelya doon ah oo sheegay inuu dhibaato badan kala kulmay Ruwanda. Wuxuu ka baqayaa in tallaabo laga qaado, sidaa awgeed ayuu nooga codsaday inaan codkiisa beddelno oo aan magaciisana qarino. Tan iyo markii Itoobiya ka yimid ee dalkan soo gaaray oo haatan muddo hal sana ah laga joogo ayuu sheegay inaanu shaqaysan karin, sababtuna waxay tahay in weli codsigiisii magangelyadoonka ah aan go'aan laga gaarin.
Waxaan kuu sheegaya waa inaan sabool nahay, Ruwandana ma qaabisho dadka saboolka ah. Waxaan la halgamayaa nolosha. Waxaan isku dayay inaan shaqaysto, laakiin iima suurtagelin. Ma doonayo inaan Ruwanda joogo. Waxaan doonayaa inaan tago Canada ama Australia.
Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Ruwanda ayay ku sheegtay in nooc kasta oo takoor ah uu xaaraantinimeynaya dastuurka dalka, Ruwandana ay soo dhoweynayso cid kasta oo timaada. Waxayna su'aal ka keentay sababta ay Qaramada Midoobay dadka magangelyadoonka ah u geyso Ruwanda, taasi oo caddayn u ah in dhaliisha ay Ruwanda u soo jeedinayso iyo dadka magangelyadoonka ah ay keenayso inay isburiyaan oo eedahaasi aanay run ahayn. Waxaan haatan marayaa bartamaha magaalada Kigali oo waxaan ku sii socdaa nin sheegay inuu yahay qof ka faa'iiday Ruwanda. Tekle Timagot wuxuu dalkan yimid 25 sano ka hor, wuxuuna haatan leeyahay ganacsi ballaaran oo bakhaaro jumlada iibiyo iyo suumarketyada isugu jira. Waxaan daawanayaa shaqaalihiisa oo baabuur weyn ka rogayo kartoonno waaweyn oo alaabu ku jirto. Isaga wuxuu kaga duwan yahay dad badan oo qaxooti ah inuu haystay lacago uu ganacsiga ku bilaabo markii uu yimid dalkan, laakiin wuxuu leeyahay Ruwanda qof kasta fursad ayay siisaa haddii uu sharciga dalka u hoggaansamayo.
Inaan halkan yimaado ama
Wax adag inaan halkaan imid anigu waxay ii noqotay barako. Marka runta la sheegana, waa dal xor ah oo aad samayn karto wax kasta oo aad doonayso. Wax caqabad ah amaba xayiraad ah oo aad la kulmaysaa ma jirto. Waxaad samayn kartaa wax kasta oo aad doonayso. Dadkaa sheegay inay baqanayaan ma garanayo waxay ka baqayaan, sababtoo ah halkani wax cabsi ah ma taallo.
Gabaldhaca magaalada Kigali waa muuqaal aad u qurux badan. Waxaad arkaysaa qorrax gaabatay oo fallaaro casaan ah soo ganaysa, iyadoo ku sii hoobanaysa buuro wada doog ah dabadooda. Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin muuqaalka quruxda badan ee ashqaraarka ah waxaa ku hoos laaban dareen cabsideed oo aan cidi soo hadal qaadi karin.
Warbixinta Jamaal Cabdiraxmaan inala socodsiinaya ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacadda iyo sidaas iyo nabadgelyo.